Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bimaa unzila ilayka. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu 60 yahay oo suuratu Nise ka mid ah. Tii horena waxaan ka soo hadalay waa shaygii lagu doodo oo ama caqiide ah ama fiqhi ah, shayga asagaa in Ilaahay rasuulka loo celiyo, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga, haddii Ilaahay yowm alaakhira la rumeeyey, saasaa fiican. Aayaddaana alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bimaa unzila ilayka, sabab nusuulkeeda waxay ku soo degtay dhowr siba waa loo sheegaa. Nin oo ansaar ah oo munaafiq ah, dabcan munaafiqiinay lahayn, Ibnu Uy colkiisii ah, iyo nin yahuudi ah wax isku qabteen. Yahuudiga wuxuu yidhi Maxamed aan u tagna, wuxuu og yahay Maxamed inuusan xukminaynin waxaanan xaq ahayn. Kana wuxuu yidhi ma ahee, Kacab ibnul Ashraf aan u tagno. Kacab ibnul Ashraf waa ninkii markii dambe la dili doono oo carabuu u dhashay, laakiin diinul yahuuduu galay, yahuudda waaweynuu ka mid ahaa. Ama ma ahee wuxuu yidhi aan u tagno nabiga. Kana wuxuu yidhi ma ahee aan u tagno nin oo ma aragtay jaahiligii oday ah oo xeerkii waxyaalahan la xukumi jiray, yidhi midka aan u tagno. Ee daaquud waxaa la yidhaahaa aladii yaxkumu bikayri maa anzala Allah. Qole waxay leeyihin daaquudka waa Kacb ibnu Ashraf, qole waxay leeyihin Xayi ibnu Akhdab, waa qole Ibnu Abza miyaa la dhahay, midkaas waa maaragtay xukumayay xukunka jaahiliga ah. Ee wixii oo bikayri maa anzala Allah xukmina daaquud waa. Kolka balla yaabaa laleeyahy, tacjiib waa nin inuu sheeganayo inuu kitaabkii lagu soo dejiyo qur'aanka inuu rumeeyey, kutubihii ka horreeyeyna uu rumeeyey, haddana doonaya inuu daaquud ku xukuntamo. Balla yaab oo axad oo bikayri maa anzala Allah, wuxuu leeyahay axadkaas bikayri maa anzala Allah xukmina oo xeerka xukmina ama ma aragtay shaygan qawaaniintii waxyaalahan la dhigtay xukminaya, ninka asagaa multasimu bishareecati, shareecada nin ogol hadduu yahay kolkaa dembi unbay noqonaysaa. Laakiin shareecadiiba nimaan ogolayn oon iltisaamsanayn hadduu yahay, oosba qabo shayga qaanuunka ama xeerkaa inuu ka fiican yahay kitaabka Ilaahay, ama ma aragtay uu la sinan yahay, ama uu ka fiican yahay le kanaa waktigaan usoo bada ka umaba soo bado, kolkaas khaarij can ilmilla waay. Laakiin hadduu diintii multasim ku yahay oosna og yahay waxaan xukminaya inuu ma aragtay baatil yahay, oosna xukmiyo, kolkaas nin faasiq iyo dhaalim, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum azaalimuun hum alfaasiquuna galay. Alam tara mawaadan ogeynaa ila aladiina kuwii intii kaa balla yaab waay, yazcumuuna sheeganaayeen zacamihim adiyatulkadib waay, iyagaa sheeganaya inay rumeeyeen qur'aankan iyo kii ka horreeyey. Yazcumuuna sheeganayeen annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii ay rumeeyeen unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey inay rumeeyeen sheeganayeen. Yuriiduuna waxay doonayiin balla yaab, yuriiduuna xaal ay doonayeen haddana la yaab an yataxaakamuu inay xukuntamaan oo ila daaquuta ay ku xukuntamaan shaydaan iyo ibliis. Dawaaqiida kulu maa cubida min duuni illahi fahuwa daaquut, man yaxkum bikayri ma anzalna waa daaquut, man yaddaci cilma algeybi daaquut, man dacaa ilaa cibaadati nafsi daaquut, man cubida min duuni illahi wahuwa raadin canhu daaquut waay. Walxaal qad umiruu la farayo an yakfuruu bihi bidaaquut, daaquudkaas oo shaydaanka ah iyo xukunkaas bikayri maa anzala allaahu ah inay ku kufriyaanaaba yaaba la faray, markaasuu doonaa inuu ku xukuntamo wala yaab. Maxaa sidaas yeelay? Sidaas waxaa waye min tasyiini shaydaan, shaydaana u qurxiyey. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonaa an yudilahum inuu dhumiyo dalaalan dhumin baciidan fog. Haddii la yidhaahayo kuwa ayagaa warkaale kitaabkii Ilaahay uu dejiyey u kaalaya, halaydinku kala xugmiye, rasuulka u kaalaya, waxaad arkaysaa kuwa munaafiqiinta inay jeesanayiin oy dhabarka u duwaayiin. Waidaa qiila haddii la yidhaha lahum duulkaa sheegtay inay rumeeyeen oo munaafiqiinta ah, tacaalow kaalay ilaa maakii intii kaa u kaalaya anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey, wa ila rasuuli rasuulka intii kaa u kaalaya haddii la yidhaaho, ra'ayta waxaad arkay almunaafiqiina munaafiqiintii waa munaafiqiin kuwaas yasuduuna inay jeesanayeen aad ku arki canka xaggaada suduudan jeesi. Fa kayfa idaa asaabatu musiibatu bimaa qadamad aydiihim, kuwa ayagaa sidoo xaaladooda noqon doonaa ay fi dunyaababa lahaaya. Masalan adduunyadan hadday masiibo ku dhacdo ayagii bisababin min alasbaabi yayba ugu dhacday, oo waxay ugu masiibadaa ku dhacday noocay ka ahaataba siyay ugu timidba, laakiin masiibadaas sababteeda waxaa waaye waxay ayaga hormarsadeen oo dunuub ah. Dunuubta ay hormarsadeen oo masiibadan sababta u noqotay waxaaba ka mid ah taxakumkan hadda bikayri ma anzala allahu ay u kaceen. Kolka ayada ah yay ku imaanayeen iyagoo ordaayiin, musiibada kama fakan karaan, luquntay u gashay nabigay u imaanayiin. Markaasay dhaar u dhaaranayeen, wallaahi bilaahi tallaahi In aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Meesha annaga ma aragtay aan xukunka Ilaahay ka tagnay oo xukunkan kale ma aragtay aan ku xukuntannay, annaga waxaan rabnay dadka ma aragtay inaan isu soo jiidno oo aan maslaxad samayno. Sida hadda Soomaalida leeyihiin beentood waaye, shareecada waxay leeyihiin cadow waay ee dadka ma aragtay ee garta iyo waxaa loo kaco. Kol waxay dhahayeen ma aragtay shareecada waa ku dhalanay, nikaaxaan ku dhalanay, laakiin kuma dhaqanno, kufri waa idana gaalnimo waay. Kolka shareecadaasa wa axsanu ta'wiilan yaa u fiican. Kolka shareecada iyada ah inay ku dhaqdaan, maxay ugu dhaqan? Waa yani dadkaan isu soo jiidaynay leeyihin, dadkaan isu soo dhaweynaynay, maslaxadaan ka shaqaynaynay, waxaan samaynaynay maaragtay muhaadano iyo muwaadaco. Horta waa jirtaayo wasulxu khayrun waay, oo sulxa sayidul axkaam waaye. Ee markii maaragtay xukunkii Ilaahay lagu xukuntamo yaa markaa haddana hadday sulx dadkii ogolaadaan yaa la marinaya. Laakiin ilallahi wala rasuul horta waa ilalkitaabi wa ila sunnati, waa in loo yimaado oo markaa lagu xukuntamo. Ee duulka ayagaa waa duul uu Ilaahay ogyahay waxa quluubtooda ku jira. Faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan. U fiirsa hadda intaas, faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan. Mowqifka muwaajahada munaafiqiinta lala qaabila kan waay. Munaafiqiinta lama garaacayo, lamana dilaayo, lamana tacniifinaayo. Awalan xagga soo marnay fa inahu rijsun waa tii la yidhi, waa la isaga jeesana ihmaal. Laakiin sidaas looga tegi maayo, waa la waanina. Ha la waaniye, qowl waxaa la dhahaa baliiq ahoo wadnaha looga rido, laakiin see lagu waaninayo ku leeyahay siran. Hada aqrab ila najaax. Kolka munaafiqi waad u yeeri, hadal xaq aad u sheegto waxaad u dhaafi male, sidaas yeela oka. Alam tara yantahi cilmuka ma waasan gaarina ila aladiina kuwa intii ka yascumuuna sheeganayeen annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii inay rumeeyeen unzila la dejiyey ilayka lagu dejiyey, wamaa kii inay rumeeyeen unzila la dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey inay rumeeyaan kuwii sheeganayey ma waadan arkaynina. Yuriiduuna inay doonayaan, halkaa ku dheji, yuriiduuna inay doonayaan oo an yataxaakamuu inay xukumtamaan oo ila daaguuti ay ku xukumtamaan xukun bikayri maa anzala allahu inay ku xukumtamaan inay doonayaan miyaadan ay ogaanina. Walxaal qad umiruu la faray oo an yakfuruu inay kufriyaan oo bihi bidaaguuti inay ku kufriyaanna la faray. Ee shaydaana u qurxiyey. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonaa an yudilahum inuu dhumiyo dalaalan dhumin baciidan fog. Waidaa qiila lahum duulka haddii loo yidhaaho tacaalow kaalaya ilaa maaki intii kaa u kaalaya anzalallahu uu Ilaahay uu dejiyey waila rasuuli rasuulka intii kaa u kaalaya haddii la yidhaah, ra'ayta almunaafiqiina waxaad arkay yasuduuna inay jeesanayeen canka xaggaada suduudan jees. Fa kayfa ay fa kayfa xaalahum xaaladooda say ahaan doontaa fi dunyaaba waay idaa waktiga asaabathum musiibatun ay asiibto balaaba ku dhici. Maxay ugu dhici? Bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, gacmahooda kay hormarsatay sababteed oo dunuubta ah oo ay ka mid tahay taxaakumka ila daaquuti ay u xukuntameen. Kolkaasna uma jaa-uuka ay ku yimaadeen, muxuu mowqifkooda noqon doona? Ee waa kan fa acrid canhum wacidhum unbaa soo socota, laakiin siday sheegayaana lagu sheega. Uma jaa-uuka ay ku yimaadeen yaxlifuuna xaal bilaahi macbuudka ay ku dhaaranayiin. Siiqadii dhaartay waa tan: in aradnaa maa aradnaa ma anaan doonin ilaa ixsaanan wanaag iyo wa tawfiiqan waafajin. Dadka annaga inaan isu keennaan rabnaa, wanaagaan la doonaynaa iyo islaax mooga ifsaad lama doonayno. Dadka waxaan doonaynaa masalan inaan dhexdooda muhaadaniyo muwaadaca iyo waxa aan ku samayno oo shareecada siday ayaga qabaan, shareecada cadaawo waayo oo maaragtay waxbay kala diliyi tanaa isoo dhaweyn beentood waay. Ee hadalkaas maxaa keenay? Ilaaha ogaalay waxa qulubtooda ku jira oo munaafiqnimada ah. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waa yaclamu llaahu ilaahay og yahay maa shay og yahay fii quluubihim ku sugan ee fa acrada canhum ka jeeso. Oo kuwa ayaga ah xad aad saarayso ma jiro, hadal tacniif ahoo daahir aad u dhahaysana ma jiro. Waad waanini, waanina ma og tahay bilutfi waaye, laakiin siraad ku waanini leeyahay, laakiin naftooda waxaad ku dhahaysaa qowl baliiq ah oo shay xaq ah, innaba ha u qarin intaad meel la gasho ama gooni ula fadhiisato si fiican ugu cadday waay. Faacrid jeesa canhum xaggooda ka jeeso, wacidhum waani, waqul lahum ayaga fii anfusihim nafyaalkooda qowlan qowlkoo baliiqan xeel dheer. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin ma anaan dirin uu yihi Rabbi ilaa liyutaaca inaan la adeeco baa rasuulka u dirin, biidni illaahi lagu adeeco. Walow goor annahum ayaga id waqti dalamo ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda ay dulmiyeen jaa-uuka ay ku yimaadeen oo fastakfaruu allaha ilaahay ay ka dembi dhaaf weydiiyaan oo wastakfara lahum ayagana arasuulu rasuulka uu dembi dhaaf weydiiyo Lawajaduu way heli lahaayeen Allaha macbuudka tawaaban, Ilaahayga tooba aqbalay inuu yahay, raxiiman oo naxariista. Meeshaana waa la irshaadina. Horta rasuul waxaa un loo diraa in la adeeca un. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka haddaad adeecdana Ilaahay aad adeecday. Rasuulkaana wadiifadii loo soo diray waxay ahayd wuxuu ku faro oo awaamir iyo nawaahi ah inaad raacdo, oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana wamaa iswatun xasana wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Kolkaas mabajil isagii la weyneeyo, muwaqar qowlkiisii la qaato, lagu raaco, la weyneeyo, taasaa loo soo diray wadiifadiisii. Sidan waay biidnillaahi lagu adeeco, ay biidnillaahi ay biawaamirihi weyna. Horta biidnillaahida qur-aanka meelo badan ay soo geli, waxaana ku jira nooc min alkhafa. Ilaahay idankiisa mar wuxuu noqonaa bilqadaa walqadaru noqona, marna wuxuu noqonaa idankiisa oo macnaha sharci biidnillahi lagu adeeco oo Ilaaha faray oo yidhi hala adeeco, wa adiicu llah wa adiicu rasuul, waataan soo maray. Kol waxay leeyihin biidnillaahida macnaha biqadaa'ihi wa qadarihi wa tan waxaad moodaa bisharci tii ahayd inay tahay. Kolkaa waa la hanuuninaa, waxaa laleeyahay markaad dembi gashaan, haddii ood naftiina dulmisaan, nabiga aad u timaadaan oo markaas nabiga Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisataan oo nabiga agtiisa aad ku weydiisataan Ilaahay dembi dhaaf, nabigana markaas uu istikfaar idin dembi dhaaf weydiiyo, Ilaahay waxaad ka heli lahaydeen inuu Ilaahayga toobada aqbala yahay, aada u aqbala, raxiimna yahay aad ka heli lahaydeen. Sidaa yeela. Ee sidaas sida la yeelayo waa intuu nabiga noolaay waay oo ad u imaanayso oo tastakfiru cindahu uma yastakfiru laka. Laakiin nabigii oo dhintay kayfa yastakfiru laka, sidaas kugu dembi dhaaf weydiina? Maxaa yeeluu yidhi idaa jaa idaa maata ibnu aadama inqadaca camalu ilaa min halaath. Caalam albarzakh uu jiraa, adigana caalam adunyaad joogtaa. Kolka shirkiyayba noqonaysaa. Laakiin qoladan suufiyada waa iska deliishanayiin oo waxay leeyihiin nabiga bayna alxayaati iyo walmowt farqi ma kala lahu, siduu adduunkii u shaqayn jiray iyo hadda aakharana u shaqayna. Isuu kugu shaqeyna waa adiga, waa shay aanan suuro gelaynin. Kolka falaa midaas waaye. Fastakfarullaha wastakfara lahum rasuul lawajadullaha tawaaba raxiima. Midii hadda geli mayna gaalada shanigeeda ahayd oo sukuukul khufraan wax la yidhaaha iyaga yaqaaniin oo nooc minaa way shabahdaa, laakiin baynahumaa bown bucdi shamsi taasaa u dhexaysa waaye min almasi. Oo ayaga markii gaalkan maaragtay ninkan nasaarada uu dembi sameeyo, ninka baabahu bari ayuu u imaana, wuxuu le xalay dembigaasaan sameeyey. Kolka dembigii qatarkiisuu sheegaa, kolkaasuu leeya anaa kuu dembi dhaaf. Ee ma dhahayo maaragtay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, anna waa kuu dembi dhaaf weydiinaa ma dhahayo. Kolka sukuuga xoolaha badigoodna meeshaasay xoolo badan ka soo galaan oo sukuukul khufraana la yidhaaha, oo nin walba dembigii u sheegtay intuu ahay oo loo dhaafayo calaa zacmihi iyo xoolaheeda ka qaada, bacdil waayo kaas. Kolka wixii munxarifa ama dariiqu suufiya ha ahaato ama dariiqadaas gaalada ha ahaato, jidkaanba garamarsan asaga waa ebaar. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin ma anaan dirin ilaa liyutaaca in la adeeco baan u dirnay biidnillaahi lagu adeeco, Ilaaha amray hala adeeca yidhi. Walow goor annahum ayaga dadkii munaafiqiintii id waqti dalamuu anfusahum nafyaalkooda ay dulmiyeen jaa-uuka ay ku imaan lahaayeen oo fastakfaruu Allah Ilaahay ka dembi dhaaf weydiin lahaayeen oo wastakfara lahum ayaga arasuulu u dembi dhaaf weydiin lahaa, lawajaduu way heli lahayn Allah macbuudka tawaaban Ilaahayga tawba aqbala inuu yahay, raxiiman oo naxariis. Masalan kaba dhigba cinda qabri nabiyi yimid oo istikfaaru la yimi, nabigii ma u istikfaara mase u istikfaari ma ogaan karaa asaga? Ma ogaan karo. Xukunkan adduunku ku binaysan yahay, maxaa yeelay waataan soo marnay oo xukunka oo adduunka daahirkaanu ku dhisan yahay, xukunka aakharo kaasaa baatin ku dhisan yowma la tubla saraa'iru. Ama adduunkan wixii daahira unbaa la qabanaya oo kudhiga dawaahirtaas ku dhigay ka soco. Falaa wa rabbikaan ku dhaartay laa yu'minuuna rumayn maayin, iimaan uma sugnaan xataa yuxakimuuka intay kugu xukuntamaan fiimaa kii shajara dararsaday baynahum dhexdooda dararsaday, uma bacdigeeda laa yajiduu aynan helin fii anfusihim nafyaalkooda fiigooda xarajan dhib ay ka helin mimaa kii aynan ka helin dhib qadayta aada xukmisay, oo yusallimuu ay ka nabadgeliyaan tasliima nabadgelin. Ilaahay meeshan waa dhaartay, falaa warabbika nafsadiisa ku dhaartay, mu'miniin ma uhuu yidhi dadka ilaa wixii xukmuhu ku yimaada adiga ay kugu xukuntamaan, ee inay daaguud ku xukuntamaan maaha. Fii maa shajara baynahum wixii iska dhexgala muqaasamo waa sida geedka laamihiisa isu dhexgalaan, yay dadkii ma aragtay yay xoolihii iyo xujadii iyo murankii ay isu dhexgalayeen. Kolka waxaas isdhexgala oo ayaga ay ku murmaan ilaa adiga ay kugu xukuntamaan mu'miniin ma aha. Waa kow oo horta midda u horeysa inay kugu xukuntamaan huwa alislaamu waa. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, Haddana wixii aad u xukmisay waa inay dhib ka arkin, qalbi ciriiri ay ka arkin, oy quluubta u furaan, taasna waa iimaan uu yidhi. Islaam iyo iimaan soo maaha. Wayusallimuu ay nabadgeliyaan tasliima nabadgelin, midkaana alixsaan waa uu yidhi. Kolka maraatibtii oo dhanaa meeshaan ku kulantay oo maxay tahay? Alislaamu oo in nabiga lagu xukuntamo, xarajan mimaa qadaytoon laga helin, oo raalli lagu noqdo, la nabadgeliyo oo ixsaankii ah. Intaasuu wada kulmisay ayaddan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Min ashaytaan rajiim. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Aayaddaasaan darsigeenaan ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 66 oo suuratu Nise ka mid ah. Tii hore haddaan wax yar uga noqonno aayaddii ka horreysay oo 65 ahayd, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaas Ilaahay nafsadiisu ku dhaartay. Muxuu ku dhaarto muqsamu calayha inaynan mu'miniin ahayn dadka ilaa saddex laga helo. Midda u horreysa horta waxay dhexdooda dhaca oo murana inay nabiga ku xukuntamaan. Midda labaadna inay xukumkaas ciriiri qalbiga xaggiisa ciriiri aynan ka arkin. Tan saddexaadna wayusallimuu tasliiman, waabay isu tagaayeen xarajanti iyo wayusallimuu tasliiman. Laakiin midkaas dambe ma aragtay yaa ridaha yaa kusii beliiqsan. Kolkaa maraatibtii yaa meeshaan iimaankii iyo islaamkii maraatibulislaam yaa ku dhan uu yidhi. Islaamkii xataa yuxakimuuka horta ay nabiga u yimideen waa islaam, waa isdhiibeen. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadaytana waa iimaan qalbiga ah. Wayusallimuu tasliimana ixsaan waa yidhi. Saddexdiiyaa meesha ku dhan. Falaa warabbikaan ku dhan, laadaana tawkiid waay. Falaa warabbikaan ku dhaartay laa yu'minuuna lama dhihi karo, ma aragtay zaa'ida waa lama dhihi karo. Qur'aanka ma aragtay sila yaa la yidhaha marmar oo ta'aduban maca alqur'aan wa maca kitaabillaah wa maca Allah. Kolka waxay leeyihin laadaas iyada ah horta waxaan waa tawkiid lagu leeyay ligayr, waxaan lagu leeyay ziyaado waay, zaa'id waay, ligayri tawkiid waay, hadalka way xoojini. Falaa warabbikaan ku dhaartay laa yu'minuuna ma rumaynayin, ay laa yuujadu minhum aliimaan xataa yuxakimuuka Nabi Maxamedo intay kugu xukuntamaan fiimaa kii fiigiisa shajara dureersaday baynahum, shajara isdhexgalay baynahum dhexdood iska dhexgalay oo dhaqan iyo dhiig iyo wuxuu ahaadaba ay ku murmeen. Uma bacdigeeda laa yajiduu aynan helin fii anfusihim nafyaalkooda fiigooda xarajan dhib aynan ka helin oo mimaa kii aynan ka helin qadayta aada xukmisay kii laftiisa. Fain tanaasactum fii shayin tiina waa ungeli oo wayusallimuu fiimaa kii uma laa yajiduu aynan helin oo fii anfusihim nafyaalkooda fiigooda xarajan dhib aynan ka helin ciriiri mimaa kii xaggiisa ay dhib ka arkin qadayta aada xukmisay oo yusallimuu ay nabadgeliyaan tasliima nabadgelin. Walow anaa katabnaa aan farad yeelin rabbi calayhim dushooda an iqtuluu anfusakum dila nafyaalkiina aw ikhrijuu min diyaarikum daarihiina ka baxa, maa facaluuhu ma ay yeeleen shaygaas lagu farad yeelay ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaga ka mid ah yeeli lahay. Walow annahum ayaga facaluu ay fali lahayn maa kii yuucaduuna la waaninaa ayaga bihi maaga lagu waaninaa ay fali lahaayeen, lakaana ficilkaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa ashadda sugnaa darnaan lahaa, tasbiitan sugiddana ku darnaan badnaan lahaa. Waidan waktigaas la aataynaahum waa siin lahayn oo min ladunaa agtanada ajran aan ka siin lahayn ajarka oo cadiima weyn, wala hadaynaahum waa hanuunin lahayn siraadan jidaan ku hanuunin lahayn siraadka oo mustaqiiman toosan. Waa ka kolkaa walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum, yacni acmaal shaaqa waay. Hadda haddii lagu yahay naftaada isdil oo silaahi kugu waajibiyo, ama gurigaan aad degan tahay reerkaadan ka bax oo kaa lagugu waajibiyo, yacni acmaal shaaqa waay, mana aad kari karteen, wax yar unbaa sidaa yeeli lahaa. Kolka middaan weyn hadda waxaa lagugu sheegaa middaan ka fudud, ilan shay la arka lidkiisa lagu kasaa moog tahay. Acmaashaa shaaqada ah sidaas oo adiga isdil ah ama ma aragtay guriga ka bax ah haddii waajib lagaaga dhigi lahay wax yaraa yeeli lahay. Kolka waxa kan hadda lagugu waajibiyey waa ka wada fudud yihiin. Jihaadkaasaa hadda ay yidhaaheen ma aragtay asagaa u daran oo kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, maca daalika adiga isdili maysid oo waad gelaysaa shaba haddii inaad soo fakataa la arkaad khaniimo iyo maal iyo aada hesho. Kolka meeshan wuxuu yidhi ninka la yidhaha Thaabit ibnu Qays, ninkaas yaa mid yahuudi ay murmeenuu yidhi. Kolkaasuu ninkii yahuudi uu yidhi annaga miyaad nala mid tihiin uu yidhi, aw iqtuluu anfusakum aa nala yidhi uu yidhi annaga yahuud ah. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara jaarata fa akhadkum saaciqatu. Kolkii dambaa la yidhi naftiina dila, taasaad ma aragtay toobadiinnii waay. Kolka naftanadaan dilnuu yidhi waa idinka fiicanna.
Kolka saxaabi wuxuu yidhi, annaga wallaahi haddii naftayda dilli ilaahuu yidhi oo Ilaahay uu waajibay inaan isdila. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolka wuxuu yidhi, mu'miniintayda waxaa ka mid uu yidhi niman iimaankooda ay buuraha ka culusta, waa nimankaa leh haddii la yidhaha isdil waa isdila. Kolka wax yar haddii munaasabo aan sheego, ilaan dadka qaar ma ogola maaragtay, haddii caalamkan masalan Amerika iyo Ruush iyo waxyaalaha hadda dhaca iyo haddii qur-aankii lagu miisaa waxay ku leeyihin gaalo maxaad meesha u keeni. Masalan Ruushkan wuxuu ku jajabay, wuxuu yeelay dadkii wuxuu geeyey meeshii u dambeysay. Wafdiya masalan Amerika ka tagay, Ruush ay tageen, waa la wada hadlaa. Kolka meel waxaa lagu hadlaa qar agtiisa ah kuraas la dhigtay dheer oo ruuxa ku dhaca oo dhimana. Kolka meeshaanuu laba nin soo joojiyey, kii Ruushka ahay, kii Amerika ahayna wuu la hadlayaa, waa mufaawadaa ka dhexaysa. Say u wada hadlaayeen unbuu labadii mid fiiriyey, kii Ruushka ahay qalab qarkiiyu iska tuuray, kii kalena sidoo kale. Yacni muxuu tusayaa sidaan annaga ma aragtay dadkii uga adkaanay oo isdila haddaan raa ay hore iska dilaayeen. Kolka annaga Ilahay naguma waajibinin ma aragtay isdila ama guryihiina ka baxa, Ilahay naguma farad yeelin. Yahuudna waxaa loogu farad yeelay waxaa waaye ayagaa ma aragtay yaa dibi caabuday. Kolka dibiga caabudiisii dembigii waxaad kaga bixi kartaan inaad ma aragtay aada isdishaan, sidaana la yidhi. Walow goor annaa annaga, kolka annaga waxbay noo tarmidaana oo yacni shayga lagugu waajibiyey oo isdishii ka fudud yaa markaa kuu dhib yaraanaya, oo la yidhi waxaas ka daranaaba aanan laidinku waajibinin, oo waxa laidinku waajibiyey waa khafiif binisbati lihaada. Walow annaa annaga katabnaa aan farad yeelna calayhim dushiina, ee waxbixi un baa lagu yidhi, ma og tahay, jihaad gal, soon, salaad, zako, shaaq waayaho ama takliif a la yidhaah oo waa dhib, laakiin haddana ma gaarin ilaa aakhiri daraja, ma gaarin. Walow annaa annaga katabnaa aan farad yeelna calayhim dushooda an iqtuluu anfusakum, nafyaalkiina dila, aw ikhrijuu min diyaarikum, ka baxa. Ina waa sidoo kale waxaa lagu waajibiyey guryahaada inaad ka baxdo, khalaas waxaad guri dhisaysiiyo welidaa dadka in xoog lagu bixiya maga kama baxayiin. Kolkii laga saarana aada u murgaayiin guryahoodii laga saaro. Maa facaluuhu xukunkaas ma aynan yeelan kitaabadaas oo qatliga ama guryaha ka baxa ilaa qaliilan, wax yar aa yeeli lahay oo minhum ka mid ah. Thaabit ibnu Qaysaba ka mid ah Ibnu Shamaas oo yidhi Ilaahay isdil hadduu yidhi aniga waa isdila. Walow goor annahum ayaga facaluu maa yuucaduuna bihi. Meeshaana waxaa waaye wax laydinku waanina, isdilana laydinma dhihin, guryihiinana ka baxa laydinma dhihin, ee takaaliif kale iyo awaamir iyo nawaahi kalea yaa laydinku waaniyey. Kuwa haddaad fali lahaydeen afar xaalaad heli lahaydeen. Horta khayraad heli lahaydeen, tasbiitna waad heli lahaydeen, Ilaahay agtiisana ajiraad ka heli lahaydeen, jidka toosanna waa idinku hanuunin lahay, afartaanaad heli lahaydeen. Meeshaasay mufasiriinta waxay leeyihiin walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, yacni wixii laidinku waaniyey mar ma wada yeeli kartaan. Shay la arka waktiguu leeyahay, kolka shay la arka waktigiisa inaad ku samaysaa la rabaa. Kolka shaygaa waktigiisa uu jooga ha gudbin uu leeyahay, oo adiga shay uusan waktigiisii gaarin haweyna taagin, hana isku kallifin. Maxaa yeele shaygaa waktigiisa uusan gaarin mana samayn kartiduu yidhi, juhuudkiina wuu kaa dhuminaya. Kolka shay la arka camalkii markaas camalyooma la yidhaha markaas taagan aya camalin kaama midka asagaa samay. Markaas sidaas samaysa maxaad heli? Horta asagaa kuu khayr badan oo khayrkaan kullu shayin yucrafu binidihi kamaa yucrafu binidihi, oo sharaad ka nabadgelaysa. Asagaana tasabut yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli saabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhirati. Kolkaa midka asagaa samayso Ilaahay wuxuu ku siinaa sugnaasho iyo idminaan, oo shayga asagaa inaad waktigiisa ku gudatay ood gudatay idminaankaasaad helaysaa. Qiyaamana Ilaahay qabriga maaragtay ku waafajina qowlka xaqa ah. Markaas Ilaahay agtiisa ajir weynaad ka heli. Marka Ilaahay wuxuu kugu hanuuninaa had iyo ka jeer waddada mustaqiimkaa, oo midkaas sidaad u gudatay yaa haddana mid kale oo fiican oo Ilaahay ku waafajina. Sidaas waa afartaa xaaloo jazada ah la helaayu yidhi haddii la sameeyo wixii maaragtay la isku waaniyey, sidaasna loo sameeyo. Walow goor annahum ayaga facaluu ay falaan maakii ay falaan yuucaduuna iyaga la waaninaya bihi maaga lagu waanina ay falaan, lakaana ficilkaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa oo shar way ka fogaan lahayd. Wa ashadda darnaan lahaa tahbiitan sugid oo idminaan fi lqalbi lagugu sugo, aakharana qabriga lagugu sugo jawaabta. Waidan waktigaas la aataynaahum waa siin lahayn min ladunaa agtanada ajrana ka siin lahayn, ajarkoo cadiimu weyn, ajir weyna way helaayeen shaygii lagu waaniyey markay falaan oo fii zamanin fii waqti ay ku falaan. Wala hadaynaahum waa hanuunin lahayn siraatan jidaan ku hanuunin lahayn, siraadka mustaqiiman toosan. Afartaasuu helaayo yidhi.
Khayran lahum ashadda tahbiitan waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman wala hadaynaahum siraatan mustaqiiman. Afartaasuu Ilaahay ku abaaliyey duulka falaayiin wixii lagu waaniyey shay la arkana wakhtigiisa ku falaayiin. Waman yudic illaaha, ilaahay ninkii adeeca, warasuula adeeca, fa ulaa'ika kuwaadaas maca aladiina kuwii macooda waay ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey calayhim dushooda u nicmeeyey oo min annabiyiina nabiyaasha, wasidiiqiina kuwa runta badana, washuhadaa'i kuwa dagaalka ku dhintay jihaadka, wasaalixiina kuwa suusuubana. Waxasuna ulaa'ika kuwaadaasaa wanaagsanaaday rafiiqan min rafiiqin, rafiiqnimay ku wanaagsanaadeen. Daalika kaas alfadlu fadli waa fadligo min Allahi ilahay xaggiisa ahaaday. Wakafaa billaahi ilaahana ku filan caliiman xaalasee ku og. Aayaddaana sabab nusuulkeedii waxaa waaye saxaabada nabiga aad bay u jeclaayeen radia allaahu canhum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way jeclaayeen. Kolka nin saxaabi ah nabiga u yimi, wuxuu u yidhi: yaa rasuulallahi, aad baan kuu jecla buu yidhi. Gurigayga intaan jooga ma joogi karo, inaan soo kaco ma ogi ku imaado. Subaxdii salaadii waa soo kalahaa, adigaan ku imaadaa inaan wejigaada khayr kala arko, inaan kula fadhiisto. Laakiin dhibka waxaa waayuu yidhi, markii aan dhimanno oo aakhare la tago, adiga darajaat alculaa ilaahay ku geynaa yidhi. Kolkaas waa kala tegaynaa yidhi, markaasaanan ku arkay. Markaasay ayadda soo degtay: waman yudic allaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Ku kaloo xabashi aho madowna nabiga waa u yimid, wuxuu yidhi: ilaahay waa naga kii fadilay, carab haddaad tihiin waa quruxsantihiin, annagana saanaan u egnahay, laakiin qiyaamaha haddaan tagno miyaan adiga hadda meesha adiga a joogta aan tegi karaawi? Ee ninka maaragtay qiyaamaha madow meesha nuurka uu qiyaamaha helayo nuur oo maaragtay kada kada yuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman yudic illaaha, ilaahay ninkii adeeca, warasuula adeeca, fa ulaa'ika maca aladiin. Kolka haddaad ilaahay adeecdo, rasuulkiisana aad adeecdo, walow madoobow, walow adduunka meesha u damo min waraa'i ilbixaariba joog, kolkaas qiyaamaha yaa lagula kulminaa oo lagula xashrinaa oo la joogi nabiyaasha oo rususha ah, sidiiqiinta Abubakar iyo waman naxaa naxwo, kuwii horta rumeeyey oo runta badana. Calaykum bisidqi uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna walaa yazaalu cabdu yasdiqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda allahi sidiiqan. Waay calaykum bisidq. Iyaakum walkadibana waa layidhi, warbeenta iska jira, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar walaa yazaalu alcabdu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda allahi kadaaban. Kolka sidiiqiinta waa darajada nubuwada ku soo xigta, kuwaasay la jiraayeen duulkii ilaah iyo rasuulka waa adeeca, rasuulka adeecadiisana waa idaacatullah. Washuhadaai duulka ayaga shuhadada ah waa duulka ayagana jihaad liiclaa'i kelimatullahi litakuuna kelimatullahi. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ina arajula yuqaatilu waa dirana xamiyatan oo u dagaalamaa, washajaacatan u dagaalamaa, wariyaa'an u dagaalamaa. Nin wuxuu u dagaalama geesinimo, nina isusus, nina xamiyo oo reer hebel waa laga adkaaday yaan la dhihin. Fa ayuhum fii sabiilillah. Kolka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaatala litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillah. Kolka taasuu ku dagaalamay, siyaa lagu dilay. Kolka maxaa la sheegay? Nubuwo iyo sidiiqnimo iyo shahaado. Wasaalixiina waa baqiyatu lmu'miniin, mu'miniinta intii soo hartay kuwaasuu la jirayaa afartaas qolo. Ee afartaas qolo, qolada nubuwada, nubuwiinta iyo sidiiqiinta iyo shahaadada iyo saxlaxada, rafiiq kuwaasaa ku wanaag badan. Kaasna waa fadli ilaahay, fadligaasna ilaahay xaggiisuu ahaaday. Ninkuu taas siiyey waa fadli min allahi, ilaahay xaggiisa uu ka siiyey. Ilaahana ma aragtay ku filan caliimnimo, asagaa axadka mutay og khayrka oo waafajina oo ka tawaabina, axadka sharta mutayna asagaa og. Waman yudic illaaha, ilaah ninkii adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Idaacadee waxaa waaye imtisaalu awaamirihim waijtinaaba nawaahihim. Wixii ayaga ay ku fareenna waa inaad yeesho, wixii ay kaa reebeenna aad ku tagto ka tagto, akhlaaqda iyo aadaabta faadilada aad ku sifowdo. Sidaas waay oo ilaahay rasuulka aada adeecdo, yacni islaam istislaam aada isdhiibto, tiraaho aniga xukunkooda iga baxa. Waman yudic illaaha, ilaahay ninkii adeeca, warasuula rasuulkana adeeca, xaggooha qiyaamaha taga, fa ulaa'ika kuwaadaas maca aladiina kuwii macooda waay ancama allaahu ilaahay u nicmeey calayhim dushooda uu nicmeeyey. Afartaasba munacamiin waay oo maxay yihiin? Waa ambiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shahaadada sulaxada oo cumuumulmu'miniina. Intaasba waa daduu ilaahay u nicmeeyey oo ilaahay uu doortay oo meel wanaagsan maaragtay jannada qiyaamaha u geynayo janno ah.
Fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay adeeciya rasuulkiisa maca aladiina kuwii macooda waay ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey calayhim dushooda u nicmeeyey oo min anabiyiina nabiyaasha ah ku bayaansan, wasidiiqiina sidiiqiinta oo kuwa darajada nabigooda ku sheega oo runta badan, washuhadaai kuwa dagaalka gaalada oo maaragtay liiclaahi kelimatillahi ku dhintay, wasaalixiina kuwa susuuban, kuwaas macooda yay yihiin. Waxasuna ulaa'ika kuwaasaana wanaagsanaaday afartaa qolo, rafiiqan min rafiiqin rafiiqnimay ku wanaagsanaadeen. Daalika alfadlu min Allah, daalika kaas alfadlu oo fadliga ah oo Ilaahay aada adeecdo, rasuulkiisa aada adeecdo, maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina aada noqoto, min Allahi ilahay xaggiisu ahaaday. Wakafaa billaahi ilaahana kafeeya caliiman xaalatahay Ilaahayga og oo wax kasta og yuu kafeeyaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Darsigeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa ayaddaas oo raqamkeeda uu yahay 71 oo suuradda oo suuratunisa ah. Darsigii hore oo 70 ku dhammaaday isaga wax kaloo noga noqonayna male, ilaa wuxuu ka bilaawday in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaana in Allaha ilaah ya'murukum wuxuu idin faraa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanayaalka ilaa ahliha ehelkeeda intii ka aad u gudataan. Kolka ayaddaa wuxuu yidhi mubham, yacni caam mutlaqa waay oo lilbari waalfaajir. Ninka baariga ah oo amaanada kuu dhiibtay waa la siinaa, kii faajirka ahayna waa la siinaa. Waay laa takun man amanaka walow kaana kaafiran. Aayaddan hadda aan ka bilaabayna, yaa ayuha kuwan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyeen ow khuduu xidrakum digtoonaantiina qaata, fanfiruu duula hubaatin xaalatihin koox koox, aw infiruu duula jamiican xaalatihin dhammaan. Wa ina minkum waxaa idinka mida lamana idinka mid a layubadi'anna dib u dhigaa oo dib u dhigaa oo dib u dhigaa oo jihaadka dadka dib uga dhigaa. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun balaayo, qaala wuxuu dhahaa mankaas dadka dib u dhigaayo, qad ancama allaahu ilaahay waa nicmeeyey caleyhi korkaygu ii nicmeeyey, id waqtigu ii nicmeeyey, lamaa kun anaan ahaanin macahum waxooda shahiidan ku xaadira. Walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlun nicmo min Allahi ilahay xaggiisa hadday idinka asiibo, layaquulanna yidhaahe, muxuu dhahaa kaan xaal lam takun baynakum wa baynahu, baynakum adinkii wa baynahu asaga dhexdiina waa idon mawadatun kalgacayl ahayna, muxuu dhahayaa yaa tanabahu baraarugay laytanii shallaytadayda kuntu ahaadeena macahum macooda ahaadeena oo fa afuuza an liibaana fawzan liibaan cadiiman oo weyn. Ilaahay wuu noo naadiyey oo dadka mu'miniinta bisifati aliimaani ugu yeeray yaa ayuha aladiina aamanuu. Kolka wuxuu amray inay digtoonaantooda qaataan oo cadowgooda gaalada ay ka qaataan oo dhanka maaragtay isdiyaarinta cadad walcudad, ama tirada ha ahaato jeeshka dagaalamaya, ama hubkooda ha ahaado, ama sinaacada ha ahaado, ama amwaasha ku bixileed ha ahaato, ama dhanka siyaasada madkhal iyo makhraj aa la yidhaahaa, gaalada meeshay ka soo geli meeshay ka bixi waxoo dhan ba inaad digtoonaan qaato. Kolka duula oo duulaanka galaabax ka dhiga, fanfiruu hubaatin, hubaatin jamcu hubatin waay, hubatin wahubiinana waa lagu jamciyaa, cizatin waciziin, qulatin waquliin, koox koox u duulo, sariya bacda sariya, markay mid soo noqotoba tu kala ha baxdo, cabsidaa ha ku jiraan. Aw infiruu duula jamiican xaalatihin dhammaan, ama duulaanka haba u kala harinoo wada baxa. Kolka waxaa idin ka mid ahaa layidhi niman dadka dib u dhigaya. Nimanka ayagaa laba qolo waa lagu fasiraa. Niman munaafiqiin la yidhaha Cabdullaahi ibni Ubey raggiisii oo kalea, asagaasi wixii lamid ah, waa kii hayooma Uxud ma aragtay dadka soo celiyo dagaalka 300 dib u soo celiyo oo asagana dib u dhacayo dadkana dib u ridaya. Waxaa kaloo lagu iyadana lagu fasiraa ducafaa uliimaan dad ah oo munaafiqnimoba aan waxba ka ogeyn, laakiin masaakiin ahoo iimaankoodaba uu daciif yahay. Kolka midda haddama sidaasay u yareeg tahay, maxaa yeelay waxaa la yidhi wa ina minkum, kuwaasay u egtahay minkumtaa la yidhi. Horta munaafiqa laftiisa min xaytu daahir mu'miniintu ka mid yahay, laakiin duulkan idinka midka ah oo ducafaa ul iimaanka ah saasay u egto yidhi, iyo kuwa kale labadaba way ku fasirmi kartaa. Kolka kuwaas sifay leeyihiin. Horta hamuhumul waxiid munaafiqiinta maal un waaye. Haddii ma aragtay musiibe ay musiibo ku dhacdo muslimiintii, wuxuu leeyahay ilaaha ay nicmay oo maanta musiibadaas dagaalkaas musiiba hasiimada ku dhacday iyo dadkaa la laayay taa ayida ah oo iska maqnaaday, maqnaantaas uu ka maqnaayo nicmo ka dhigaya. Nicmona mehe waa niqmo, maxaa yeelay shahaaduu heli lahay hadduu dhinto, Hadduu ku sabrana ajirkeeda kaasuu heli lahaa. Haddii ma aragtay ay muslimiintii ay hesho haniimo oy gaaladii jabto, markaasna muxuu leeyahay? Waxaadba moodaaba horta ninka kan wax kalgacayl oo xagga idin dhexey xagga diintaba inaynan jirin. Markaasu wuxuu leeyahay abow maxaanu la jiri waayey maanta, haniimadaas waxbaan ka heli lahaa, sidaasuu leeyahay. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen khuduu qaata xidrakum digtoonaantiina qaata, fanfiruu duula subaatin xaalatiin koox koox, sariya bacda sariya, aw infiruu duula jamiican xaalatiin dhammaan. Wa ina minkum waxaa idin ka mid oo muslimiinta min xaysu daahir ku jira, ama munaafiq ha ahaado ama daciiful iimaan ha ahaadee, lamana ka mid ah layubadi'anna dibdhigayo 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 oo dadka dibdhigaya ay khayrahu waay, asagana dib u dhacaya, labadii min baabi owlaa waay. Mar hadduu dadkii jihaadkii ka hor taagan yahay isleeyahay jihaadina gaalada xoog badan, gaalada way imaan doontaa. Ina kayda shaydaani kaana daciifana soo socota, min adcafi khalqillaahi waxay tarayiin lama arko. Kolka kuwaasu maaragtay dadku wuu ka dibdhigayaa, wuxuu leeyahay duulina gaaladii xoog badan kada kada, isagina waa dib dhaca. Kaasaa idin ka mid ah. Kaa asagaa sifadiisa waxay tahay hadday haziimo ama idinku dhaco jab ama maaragtay qatli, wuxuu leeyahay aniga ilaahay waa ii nicmeeyey haddaananba maanta aanan raacin kuwaas. Wa ina minkum waxaa idin kamida lamana idin kamida layubadi'ana dib dhigayo dib dhigayo dib dhigayo, wayata'abadanna isagana dib u dhaca. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun balaayo haziimatun, qaala wuxuu leeyay qad ancama allaahu ilaahay waa nicmeeyey calaya korkaygu ii nicmeeyey, id waqti lam akun aanan ahaanin macahum macooda shahiidun ku xaadira. Mar haddaanan la joogin oo meesha ayada aan ka haray duulaankaas maanta jabka uu ku dhacay, ilaahay nacmuu isiiyey, sidaasuu maaragtay yuulee id lam akun macahum shahiidan. Wala oo midaasuu nicmo ku tirinayaa maqnaanta uu ka maqnaa meeshaas muslimiinta gaartay jabkaas ee shahaaduu ka heli lahaa ama sabar hadduu ku sabro ajirkeedu heli lahaa, tiiyo ayada ah oos waayuuba asaga nicmo ka dhiganaya. Walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlun nicmo min allah hadday idinka asiibto oo gaalada haziime ay ku dhacdo ama haniimo la helo, layaquulanna yidhaaha kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, jumlo muctarida waay oo qowlkii iyo maquulu qowlkii kala dhex gashay. Layaquulanadaas qowlkaas maquulu qowlkiisa waxaa waaye yaa laytanii kuntu macahum waay. Kolka kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda waa jumlo oo muctarido haddana tashbiih oo kaantaasaa tashbiih keeni oo haddana xaalaa intaasaa isugu dari. Layaquulanna yidhaaheen kaan lam takun xaal waa iyadoonan ahaanine baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiisa, baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiina mawadatun kalgacayl waa asagoon ahaanine yaa laytanii ee yaadaasi xarfu niddo waay. Kolkii xarfu nidihii hadduu galuu yidhi ism mufrada iyo meesha mudaaf iyo shibhulmudaaf iyo nakiro maqsuuda iyo kuwaasa la gelin jiray. Kolka meeshan waxay gashay yaadii waxay gashay laytanii oo lafteeda xaraf oon loo nidayn karay. Kolka macnaa tanabahuu saasaa xarfu tambiih waa yaa macnaa tanabahuu baraaruge laytanii shalaytadayda kuntu ahaadeena macahum macooda ahaadeena sidaasuu leeyahay. Oo fa afuuza an liibaano fawzan liibaan cadiiman oo weyn oo markaas khaniimada aan wax ka helo sidaasuu leeyahay waay. Falyuqaatil fii sabiili illaahi aladiina yashruuna alxayaata adunya bilaakhira. Falyuqaatil ha diriro fii sabiili illahi ilahay jidkiisa fiigiisa ha ku diriro aladiina kuwii yashruuna alxayaata nolosha addunyaa oo dhow bilaakhirati ku gateen. Waman yuqaatil ninkii dirira fii sabiili illahi ku dirira oo fa yuqtal la dilo oo yaglib adkaada, fa sawfa hadda ka bacdi nu'tiihi rabbi aan siin doonaa yidhi ajraan siin doonaa ajarkoo cadiiman oo weyn. Falyuqaatil fii sabiili illahi hadda laba tafsiirba way ku fasiraan. Mid waxaa waaye falyuqaatil fii sabiili illaahi aladiina daana faacil ah ee aladiina yashruuna xayaata dunya bilaakhirati waa kuwe? Waa kuwii munaafiqiinta ah oo adduunyo jeclaaday oo aakhira tuuray oo ba'daas bilaakhirati matruuka gashay. Kolka kuwiiha ilaahay masalan uu lagama quusinayo naxariista rabbi, kuwiiha tahyiij iyo lagu samaynayo taxriid oo laleeyahay nawarninkiina aan adduun doonto aakhiro ka doortoow sidaa ha ku jirin ee ilaahay jidkiisa ku dagaalama, sidaasaa laleeyahay. Tafsiir waka falyuqaatil ha diriro, ha dirireeno fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisa ha ku direeno liclaa'i kelimatillah aladiina kuwii yashruuna gateen alxayaata nolosha addunyaa oo dhow bilaakhirati ku gateen. Ee min xaysu alcarabiyati midaana ma aragtay yaa ilaan midda kale faacilaa go-a, faacilna lama gooyo. Haddii kale waa un damiir noqonaya, xaguu u noqonayaa?
Qoladii mu'miniinta ahayd oo khuduu xidrakum lalahaa oo ikhlaaska ku dagaalamaysay, faacilka halkaas u noqona. Falyuqaatil ha diriro ninkii mukhliska ahaay oo mujaahidka fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa fiigiisa ha ku diriro, aladiina kuwii hala diriro yashruuna gadanayeen alxayaata nolosha addunyaa oo dhan bilaakhirati ku gateen. Waa gaaladii adduunyo doorteen oo aakhare ka doorteen, hala diriro ninka mukhliska. Tafsiirna wakaa kii horaad moodaa min xaysu alcarabiyati inuu daahir yahay, inkastoo waxaa un lala hadlay oo laleey dagaalama ay munaafiqiintii iyo yihiin, haddana munaafiqiintii waa la waanina, lagaga hari mahaa, gaal ha ahaado ninkaan ama munaafiq ha ahaado. Waman yuqaatil fii sabiili illah fa yuqtal ow yaglib. Meeshaan culammada barkeed waxay yidhaaheen ninka ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya laba unbuuba mid yahay, laa haalisa, wax saddexeeba ma jiro. Fa yuqtal in la dilo, ow yaglib inuu adkaado, waa un labada, inuu dhinto inuu adkaado, ma ogiyo inuu soo jabo oo inuu maqluub noqdo laga adkaado lamaba ayadaba kuma jirto. Kolka ninkii dagaalamo ilaahay jidkiisa ku dagaalamo fa yuqtal la dilo ow yaglib. Kolka xadiisaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu kafaalo qaaday ninka mujaahidka oo fii sabiilillah hadduu dilo inuu janno geliyo, haddii kalena uu gurigiisa uu ka baxay uu u soo celiyo bimaa naala min ajrin ow haniimat. Hadduu dhintana janno geliyo, haddii kalena fasawfa nuutihi ajran cadiim waayo, ma ogtahay. Haddii kale ow yaklib oo adkaada, markaas inuu gurigiisa u soo celiyo hadduusan dhimanin asagoo ajir wato cala alaqal ama haniimo, haniimadii ajirka ajarkaasaa badanaya. Darajada u weyn awalaan soo maray shahaado waayo, adigii faraskaadii waxaad watayba la idin baabi'iyo. Tan ku xigta waa inaad gacmo maran la soo noqoto, midda u dambaysa waa inaad xoolo keenato, midaasaa yacni yaa u hoosay saddexdooda. Waman yuqaatil ninkii dirira fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisa ku dirira oo fa yuqtal la dilo ow yaglib adkaada, fa sawfa hadda ka bacdiyaa nuutihi rabbi siinaynaa yidhi ajrana siinaynaa ajarkoo cadiimin weyn. Wamaa lakum maxaa lahantiina laa tuqaatiluuna adnaan dirirayn fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisa adnaan ku dirirayn, waalmustadcafiina wa fii sabiili lmustadcafiina kuwii la daciifsadayna fiigooda aad ku dirirayn, ay wa inqaadi lmustadcafiin kuwii la daciifsaday soo korintoodana adnaan ku dirirayn, maxaa idinkugu wacan? Oo min arijaali rag ah kuwa la daciifsaday, wanisaa'i bilcaama walwildaani carruur ah, aladiina wildaankii rijaasha haweenkii oo yaquuluuna dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanu akhrijnaa na bixi min haadihi tan naga bixi alqaryati oo magaalada ah addaalimi ahluhaa ehelkeeda u dulmi faleen, ehelkeeda ay dulmi faleen. Wajcal yeelo lanaa annaga min ladunka agtaada weliya nooga yeel, wajcal yeelo lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran ku gargaara nooga yeel. Kolka ayaddaana waxaa waaye tahyiij muslimiinta la kicina iyo maaragtay xadi ayaga taxriid la boorinayo oo maxaad ilaahay jidkiisa ugu dagaalami la'dihiin, maxaa idinkugu wacan ilaahay jidkiisa aadnaan ku dagaalamayn oo aada la timaadeen maaragtay tabaadu dibdhac iyo aada la timaadeen maaragtay takhalluf dagaalka aad ka dimarteen iyo tahaawun iyo tabardaro iyo dadka mustadcafiinta oo maka lagu haysto oo rag iyo haween iyo carruur bale oo waddo ay laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, waddo ay ku soo baxaanna aanan haysanin oo ilaahay baryaya had iyo ka jeer oo maxay leeyihin ilaahu qaryadan ehelkeeda uu daalimiinta yahay naga bixi oo agtaada weli nooga yeel, nasiirna nooga yeel, kuwaasna adnaan soo korinaynin, maxaa idinkugu wax? Maxaa yeelay difaacay ka mid tuu yidhi xawsada. Xawse ma taqaaniin? Xawsada waxaa waaye maaragtay albayda, waa inaad daafacdo dadkaada, xaaskaada, mustadcafiinta waa inaad daafacdo. Meel hadday madyaqa ku jiraanna meesha ayadaa ma'saqaas aad ka soo bixiso, haddii adiga kula joogaanna aad daafacdood ilaaliso, taasaa la rabaa. Awalaana ka soo hadalay maaragtay dhulka laftiisa wuxuu ka mid yahay xawsadaaduu ka mid yahay, baydadaaduu ka mid yahay, waa meesha aad ku noolaydood ilaahay ku caabudaysay. Kolka aqlaa shayin cindaka, shay aad haysato min adunyaa huwa hiya alardu, dhulka waay. Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, waalarda wadacahaa lilanaam, wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadi. Dhulka adaaba iska laba. Wamaa lakum maxaa lahaantiina laa tuqaatiluuna adnaan dirirayn fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa fiigiisa adnaan ku dirirayn, maxaa idinkugu wacan? Waalmustadcafiina wa fii inqaadi lmustadcafiina kuwa la daciifsaday soo korintoodana adnaan ku dagaalamayn, oo min rijaali rag ah wanisaa'i naagaa welwildaani carruur ah. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allaahu canhu, aniga iyo hooyaday qoladaas loo cuduraan ka mid ahaynuu yidhi, haweenkaas iyo carruurtaas maka lagu haystay oo meelay ka soo baxaan waaye, kuwaasaan yaan ka mid ahaynuu yidhi. Amaa Cabbaasee nin weyn waa isaga bixi karay hadduu rabo.
Aladiina mustadcafiintii oo ka sifay yaquuluuna dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow akhrijnaana bixi min haadihi alqaryati aldaalimi ahlaha. Qaryadaas waa Mako, ehelkeediyaa dulmi falay. Maxay ku dulmi faleen? Bilkufri iyo washirki iyo walmacaasi iyo cibaadati alawthaani walandaadi walasnaam ay caabudayeen, iyo dadkan maaragtay mustadcifiinta oy dhibaayeen, iyo dadka iimaanka maaragtay islaamka ay ka hortaagnaayeen. Taasi maaragtay aladiina mustadcafiinta oo yaquuluuna dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynu akhrijnaana bixi min haadihi tan alqaryati oo magaalada Makay ku jeedaan aldaalimi ahlihaa ehelkeeda oo camal uu dulmi falay bishirki walmacaasi, kaasoo ehelkeeda yuu ku camal falay, yuu ku dulmi falay. Wajcal yeelo lanaa annaga min ladunka agtaada weliya nooga yeel, wajcal lee yeelo lanaa annaga min ladunka agtaada nasiira nooga yeel. Kolka mutabarimiin uu yidhi, yacni ayaga meeshaa joogidooda kuwa mustadcafiinta makada joogidooda raaxo kuma qabaan nafsaani ah. Mar un allow yaa un meeshaan idinka saara dhibka haysta daraaddeed, maxaa yeele diintoodii iyo siday rabaan inay u cibaadaystaan yay waayeen. Sidaas ayagana waxaa waajib idinku ah Ilaahay daraaddii inaad u dagaalamtaan, kuwa maaragtay soofakinteeda aada u dagaalamtaan, saasaa waajib idinku ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aayaddan hadda darsigeenna aan ka bilaabayno, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, waa aayadda 76aad oo suuratunise ka mid ah. Aayaddii hore oo 75 kusoo dhammaatay waxaa la taxriirinayey oo la kicinayey dadka muslimiinta oo laleeyahay maxaa idinkugu wacan adnaan Ilaahay jidkiisa ku dirinayno jihaada, dadka oo mustadcafiinta ah oo rag iyo haween iyo carruur lana ayagana adnaan soo fakinaynin. Waa jirtaa haddana dad ay weli gaaladii taas maka keliya ma aha, mar kasta waa taagan tahay dad oo diintooda daraaddeed loo cadaadinayo. Dadkaas inaan u gargaarno kaasaa waajib nagu ah, oo ayagana ahe dad quman ah oo le Ilaahu qaryadan dadkeeda uu daalimiinta yahay naga bixi oo agtaada weli naga siina garab qabta nasiir noo gargaara. Aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen yuqaatiluuna waa diriraayin fii sabiilillahi, ilaah jidkiisa fiigiisay ku diriraayiin. Waladiina duulkii kafaruu kufriyeenna yuqaatiluuna waa diriraayin fii sabiili daaquut, shaydaan jidkiisa fiigiisay ku diriraayiin. Faqaatiluu dirira awliyaa ashaydaani, shaydaanka awliyadiisa la dirida. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa kaana wuxuu ahaaday daciifan ku taag daran u ahaaday. Ee meeshaan dadkii dagaalamayay laba unbaa laga dhigay, nin fii sabiilillaahi ku dagaalamaa iyo nin fii sabiili daaquuti ku dagaalamaya. Jid shaydaan iyo jid ilaahay labada un waay, laa haalisa lahuma, jid saddexaad oo labadaa ka dhexeeya ma jiro. Kolka adiga midka aad ku dagaalami fiiri, mar haddaad gaalo la dagaalamayso jid ilaahay aad ku dagaalamayso, haddi gaaladiina maxay ku dagaalamay? Jid shaydaanay ku dagaalamayso. Kolka meeshaa faa'iida maxaa laga gartay? Yacni axadka muuminkaa dagaalkiisa waa xasba iimaanihi, nin walba iimaankiisa islaamkiisa intii quwad leeyahay intaasu maaragtay yuu dagaalamaya. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiilillah, yaan ma og tahay duulka mu'miniinta ah jidka Ilaahay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, gaaladana jid shaydaanay ku dagaalamayeen. Kolka faa'iidooyinka meeshaa ku jira, masalan ninka mu'minka ah dagaalankiisa xasba iimaanihi waay, ninba ninka kale quwadda intuu iimaanka olka iyuu dagaalamaya. Tan kale sabarka laftiisa aad sabraysa ayadana xasba iimaanihi waay. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, asagana waa inuu maaragtay uu gaalada ayagaba waa dagaalamayan waa u sabraayen asna uu sabro. Tan kale waxay tusinaysaa mar haddii asaga fii sabiilillahi uu ku dagaalamayo, asaga mabaadi adag oo raasikha ah oo iimaan ayuu haystaa, isagaa ka xoog badan ninka fii sabiili daaquuti ku dagaalamaya, maxaa yeelay caqiido ma leh. Sidaasaa aayaddii lagu dhameeyey, faqaatilu awliyaa ashaydaani ina kayda shaydaani kaana daciif. Yacni shaydaanka hagartiisa iyo kuwa fii sabiili shaydaani ku dagaalamaya welibaahay daa'iman hadda xiyal iyo waxaasay isku dayaan iyo khudac ma ogii muwaajaha iska hor imaad ah waxba kuma taraan. Aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen yuqaatiluuna waa dagaalamayeen fii sabiili illahi, ilaah jidkiisa fiigiisay ku dagaalamayeen. Waaladiina duulkii kafaruu kufriyaanna yuqaatiluuna waa dagaalamayeen fii sabiili daaquuti ay ku dagaalamayeen, shaydaan jidkiisa. Faqaatiluu dirira awliyaa shaydaani, shaydaan awliyadiisa la dirida, waa gaalada. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa kaana wuxuu ahday laciifan ku taag daran.
Alam tara mawaadan ogeynaa yantahi cilmuka mawaasan gaarinaa ila aladiina kuwii intii ka qiila la yidhi lahum ayaga kufuu aydiyakum gacmihiina reeba, wa aqiimuu asalaata salaada ooga, wa aatuu azakaata sakada dhiiba. Falamaa xiina xaalkii kutiba la farad yeelay calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii lagu farad yeelay, idan wakhtigaas fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid a yakshawna naas dadkay ka cabsanayeen ka khashyatillaahi ilaahay ka cabsigiisoo kale, ow ashadda khashyatan ow khashyatan cabsiyay ka cabsanayeen ashadda xaalay tahay sii daran khashadaas oo tii ilaahay kaba daran. Wa qaaluu waxay dhahayiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynu lima katabta maxaad u farad yeeshay calaynaa korkanaga alqitaala dagaalka maxaad noogu waajibisay, lowlaa akhartanaa halla akhartanaana dib dhigteenaa ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkoo qariibin dhow. Qul mataacu dunyaa adduunyo raaxadeeda qaliilun ku yar waaye, walaakhiratu aakhira khayrun khayr badan liman uka khayr badan ittaqaa rabbi ka cabsaday, walaa tudlamuuna laydinmana dulminaayo fasiilan wax yarna. Aynamaa makaan takuunuuda aada ahaatiinba yudrikum waxaa idin haleelaa almowtu mowda idin soo haleela, walow kuntum aadba ahaatiin fii buruujin meelo sarreeyo mushayadatin la adkeeyey. Wain tusibhum xasanatun xasanatu wanaagsan hadday asiibto yaquuluu yidhaaheen haadihi tan min cindi illaahi yo ahaatay. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun tuxunna yaquuluu yidhaaheene haadihi tan min cindika agtaaday ahaatay nabi Maxamedo. Qul dhe kullun dhammaan min cindi illaahi ilaahay agtiisuu ahaaday. Famaa lihaaulaa'i kuwaan maxaa lahaantooda alqowmi oo qoomka ah laa yakaaduuna aynan sigayno yafqahuuna inay kasaan xadiisan war inay kasaanba aynan sigayn, maxaa ugu wacan? Maa kii asaabaka ku asiibo min xasanatin wanaag ah tu wanaagsana fa min Allaahi yuu ahaaday, wamaa kii asaabaka ku asiibo min sayi'atin xumaan ana fa min nafsi ku ahday naftaada xaggeeda. Wa arsalnaaka waa ku dirnay nabi Maxamedow linaasi dadkan kuu dirnay rasuulan xaala tahay, wakafaa billaahi ilaah kafeeye shahiidan xaalase ilaahayga marag ah. Kolka aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa waaye maka intii la joogay waxaa la yidhi ma aragtay gacmihiina reebta muslimiin, ayaga gaaladii ha dhibaysa. Markay gaaladii dhibaysay waxay yataxaraquuna lilqitaal, waa gubanayaana waxay rabi lahaayeen inay gaaladaas ka celiyaan oo gacan ula tagaan. Nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag la socda, yaa rasuulallahi waxaa la yidhi jaahiligii annaga cisadaan lahayn hadda ma aragtay markii islaamka u yimid miyaan duloobeynaa gaaladan waa inaan iska dhicin. Ma jirtaa layidhi gacmihiina ceshada salaad iyo zako unbaa idinla sinan, salaadana bixiya tukada, zakadana dhiiba. Zakadaas ma aha yacni tii nisaabka ahayd oo muqadarka ahayd oo midaasaada Madiine waay waxa lagu waajibiyey ee wax la baxa waay, qaraabada xiriiriya, masaakiinta wax siiya, tacaawunkaa sameeya. Ee nimankii sidaas ahay yaa markii Maka Madiine la yimid oo dagaalkii lagu farad yeelay iyo indhaha caddeeyeen markaas, oo dadkii gaaladii waxay ka cabsanayeen siday ilaahay uga cabsadaan oo kale ama ka daranba. Markaasay ilaahay tugayiina waxay leeyihiin maxaa dagaalka noogu waajibisay, maxaa dib noogu yar dhigi waysay? Ee dibdhigiddii adduunyaba intaad nooshihiin ee ma aakhiraha ku dagaalamaysin waay, waa wax yara. Ee dulka mu'miniinta ah oo ilaahay ka cabsadana aakhariya adduun aakhara u khayr badan, wax laga dulminaana ma leh. Alam tara yantahi cilmuka mawaasan gaarinaa ila aladiina kuwii intii kaa qiila la yidhi lahum ayaga kufu aydiyakum gacmihiina reeba. Kolka xikmada ilaahiyada ah maka intay joogeen dagaal waa loo diiday biasbaab. Awalan maka waa xaram, xaramkaasna in dagaal lagugu bilaabo inaad bilaawdo maba aha. Tan kale ma aragtay ayaga way yaraayeen markaas, saxaabada way yarayd, gaaladaa ka badnayd. Kolka meeshaas waxaa ka dhalanaysa islaamkii oo fii mahdihi asagoon xoogaysaninba la baabi'iyaa ka dhalanaysa. Kolka midaas lafteeda waa gurigoodii makada, kolka waa inay dhan uga baxaan markaa kabacdi ay dagaalamaan. Ee markay ka tageen maka oy Madiino tageen oy xaramkii ay ka baxeen, guryahoodiina ay ka baxeen, markaasay ku soo rogaal celiyeen. Sidaasaa xikmada wallahu aclam ayaa lagu fasiray. Alam tara yantahi cilmuka mawaasa gaarinaya ila aladiina kuwii intii ka qiila la yidhi lahum ayaga kufu eydiyakum gacmihiina reebta, war dagaal hadda ma jira hagelina loo yidhi. Wa aqiimuu asalaata salaada ooga, wa aatuu azakaata zakada dhiiba. Ee salaada ragcatayni fi lcashiyi wa ragcatayni fi sabaax taasaa jirtay. Xataa salaada lafteeda faradka ah oo shanta salaadood maka intuu joogay kaasaa maaragtay yaa lagu waajibiyey. Wa aqiimuu asalaata ooga, wa aatuu azakaata dhiiba. Duulka ayaga ohoo sidaas loo yidhi, falamaa xiina xaalkii kutiba la farad yeelay calayhim dushooda alqitaal, Dagaalkii markii lagu farad yeelay oo Madiine yimaadeen, giddigood ma ahe koox ayagay ka mid ah yaa waxay dadkii uga cabsanayeen siday Ilaahay uga cabsadaan iyo ka daran oo kale. Eeso ayagii shalay lahay ma aha dagaalka hana loo fasaxo aan dagaalaman. Idan wakhtigaas falamaa xiina xaalkii kutiba la farad yeelay calayhim dushooda alqitaal lagu farad yeelay, idan wakhtigaas fariiqun koox oo minhum mu'miniinta ka mid ah yakhshawna naasa dadkay ka cabsanayeen waa gaalada ka khashyatillaahi ilaahay ka cabsigiisoo kale, ow ashadda khashyatan, ow khashyatan cabsigay ka cabsanayeen ashadda xaalay tahay tii daran. Ee ashaddataa khashyatada dambe ka sifaysan tahay, sifana mawsuufkeeda kama hormarto. Kolka waa inaad haddaad hor dhigtay inaad xaalo ka dhigto. Ow khashyatan cabsigay ka cabsanayeen ashadda xaalay tahay khashyadaas tu daran, ay min khashyatillaahi ka daran. Kolkii hore ilaahay ka cabsigiisa oo kale ka cabsanayeen ama waaba ka daranta. Waa kanay hadallahoodiina. Wa qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaana lima katabta maxaad u farad yeeshay u waajibisay calaynaa korkanaga alqitaalu dagaal, lowlaa akhartanaa halla akhartanaana dib dhigteena ilaa ajalin muddo intii ka ajalkoo qariibin dhow. Ee ajalka qariibka wuxuu leeyahy ila almowti waay. Horta adduunya o dhan waa qariibatu zawaal, hase ahaatee adiga inteed noolaanaysa. Kolka intii yareedoo la rabay inaad ku jihaadda cimrigaada, intii aad tiri dib ha loo dhig ee adoon jihaadinaad markaa dhimanaysa, ma aakhiraad ku jihaaday markaas. Kolka hadalkaas hadal toosan ma aha. Lowlaa akhartanaa halla akhartanaa na dib dhigteena ilaa ajalin ajalkoo qariibin dhow. Waa kan qul mataacu dunyaa adduunyada raaxaysigeeda qaliilun ku yar waa. Adduunyo mataaceedaaba yar, laakiin binisbati haddana ilaa ayi fardin kulli fardin haddii loo nisbeeyana intuu nool yahaaba yar. Intaasaa la rabaa inuu ka sahad qaato oo jihaado oo maaragtay aakhiro waa kahay. Walal aakhiratu khayru liman ittaqa. Wuxuu yidhi aakhiratu lmuttaqi, ninka ilaahay ka cabsanaha aakhiradiisa yaa khayrun min dunyaahu, yaa adduunyadiisa uga khayr badan. Walaakhiratu aakhira khayrun khayr badan limanay u khayr badan tahay ittaqaa rabbi ka cabsaday. Inkastoo leeyihiin afcalu tafdiilkaas laysa calaa baabihi oo muqaarana iyo isgarab dhig maba jirtaba. Walaa tudlamuuna laa ina dulmin mahaa fatiilan wax yarna inta maaragtay laftimireed ka dulasho kala oo sayi-aadnaan samayn laydinku daro ama xasana laydinka nusqaanay ma lahayso. Aynamaa takun yudrikum ilmowt. Kolka waxaa la leeyahay meelaha horta mowtka laabuddo waay. Kullu nafsin raa'iqatu lmowt, kullu nafsin raa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraami kullu shayin haalikun ilaa wajhahu wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mutta fahum alkhaaliduun. Kolka jihaadkood hadda ka fadhiisato cimrigaada ma dheeraynaayo, jihaadkood gashana cimrigaada ma soo gaabinaayo. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadda haddii lagu saaro meelo sare oo meelahaas aad loo adkeeyey, meelaa tagtaba mowdka kii ku haleelaya waay. Aynamaa makaan takuunuud aad ahaatiinba yudrikum waxaa idin haleel, yudrikkum almowtu yaa idin haleela waa idinku dhaca. Walow kuntum hada ahaatiinba fii buruujin, jamc burjin waay. Burjin waxaa waa meel koro waa aad kor loo qaaday, buruujtaasoo mushayadatin la adkeeyey oo xoog loo dhisayba aad ahaatiinbe mowdka kii idin soo haleelaya waayo. Kolka meeshaan qadarkiyaa la galay. Ayaga waxay leeyihiin mar alla markay wanaag helaan oo waxay heleen barwaaqay heleen, risqigay heleen, awlaaday heleen, maalay heleen, midaas waa ogol la yidhi in ilahay agtiisa ka timid. Laakiin sayi'a hadday ku dhacdo oo jadbi iyo qaxdi iyo naqsun fi lamwaali waalawlaadi wa mowti alaxbaab, middaa hadday gasho nabigay u leexinayiin, yatayaruu nabigay baasaysanayiin min cindika adiga raacidda aan ku raacnay taasaad noo keentay, sidaasay leeyihiin. Waidaa jaaءathum alxasanatu qaaluu lana haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa wamacahu, sidii oo qowmu fircawn oo kale, qaaluu tayarnaa bika waman macaka qaala daa'irukum cinda allahi bal antum qowmun tuftanuun. Oo sidii oo maaragtay qowmu Thamuud ayagana sidii ayaga maaragtay Yaasiin ayadana sidoo kale laazima daa'im waa caadadooda gaalada iyo wixii la halmaara ma tadayurkaas oo markuu baas ku dhaco diinta xaqa ay leeyihiin tanaa noo keenta. Wain tusibhum hadday asiibto xasana, wain tusibhum xasanatun tu wanaagsan hadday asiibto yaquuluu yidhaaheen haadaytan min cindi illaahi lay ahaatay, waa ogol la yidhi. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun tu xunna yaquuluu yidhaaheen haadaytan min cindika agtaaday ahaatay, raacidda adiga aan ku raacnay yay abaarta iyo balaayada iyo dilkii waxaa noogu dhacay. Qulna kullun dhammaan min cindi illaahi yuu ahaaday qadaa'an wa qadaran, oo shayga xasanada ah iyo shayga sayi'ada aba labadaba biqadaa'i illaahi wa qadarihi waa oo fii cilmihi saaba ku yahay oo maktuub oo cinda allahi yaa lagu qoray. Kolka qoladan maxaa ugu wacanaa la yidhi inay hadal kasaanba aan sugaynin, Kasida ay kasaan inay iska dhaafaan, inay kasaan maba sigayiin. Miyaynan alqadaa walqadar miyaynan garanayn? Midda kale, miyaynan garanaynin inay ma aragtay uu jiro sabab oo ma aragtay afcaal ikhtiyaari ay jirto? Qadaha iyo qadarka hoos Ilaahay shaygu qadaha iyo qadarka Ilaahay ku dhaqay qadarkiisa iyo qadahiisa, shayga asagaa kii dhaca waayo. Ha dhacee, haddana bisababin min alasbaab unbuu ku dhacaya. Kolka sababkaas adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey ikhtiyaar, ikhtiyaaru ku siiyey afcaashaada, ikhtiyaaru ku siiyey. Kolka wixii xumi ood la timaado adiga dembigaada kaasuu ma aragtay xumida aad la timaado dembiga ah kaasay masiibada. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, sida ayadda soo socota. Famaa lihaaulaa'i kuwaan maxaa lahaantooda alqowmi qoomka ah laa yakaaduuna aynan sigayn yafqahuuna inay kasaan xadiisan war inay kasaanba ay sigayn, maxaa ugu wacan? Waa kane maa kii asaabaku asiibay min xasanatina fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisu ahaaday oo qadaa'an waqadaran xasanadaas ayada ah. Wamaa asaabaka min sayi'atina fa min nafsika waay, ay bidembika, dembigaada daraaddiis. In Allaha laa yadlimu axadan waay min annaas, axadna ma dulminaayo. Adiga dunuubtaadii unbay musiibadan kuugu dhacday, sidaas waay. Maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayaxfuu can kasiirin, wax badanna waaba laguu dhaafay. Maa asaabaka kii ku asiiba min xasanatina fa min Allahi, ilahay xaggiisu ahaaday. Wamaa kii asaabaka ku asiiba min sayi'atina fa min nafsiku ka yimid, adiga isdagaal waay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu.